Maareeyaha BOT, maareeye ku-xigeenka, madaxda shirkadaha kala duwan ka socda, shaqaale weynaha BOT, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waa idin hambalyeynayaa sanadkaa 25 shaqadaa badan aad soo qabateen ayaan idinku hambalyeynayaa, idinka iyo madaxdiina kala duwan. Anigu waxaan idinka arkay afar qof oo keliya intaan gobolka joogay, waa maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka iyo Muuse oo aanu saaxiib ahayn iyo nin Khaalid la yidhaahdo. Markaa waxaan ku qiimeynayaa ninka Khaalid la yidhaahdo oo shaqo badanna la qabtay. Khaalid dhammaantiin buu idin matelayaa, kartida ku jirta iyo siduu u soo jeedo iyo habqoraalkiisa iyo siduu aqoonta ugu leeyahay shaqada uu hayo, waxa weye waa mid idinka o dhan idinku matelayo. Macnaheedu waxa weye mid walba idinka idinka mid ah inaad sidaa mid kastoo idinka idinka mid ah waxa weeye wuxuu noqonayaa mid sidaa Khaalid yahay uu yahay, waayo qof walba bii'adu ku shaqaynayuu matelayaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa mirahan shaqaalaha u nini talaysiiyey, inta odayaasha iyagu way soo shaqeeyeene, inta dhalinyartaa baan u sheegayaa. Qofku waxa ugu muhiimsan waa attendance-ka, waa inuu shaqadiisa fadhiyo xilliga lagu siiyey 8da saacadood amba ha ka badnaata amba yaraatee, waa inuu qofku xilligiisaa uu fadhiyaa. Waayo waxaa laga yaabaa qof walba booskiisa amba ninka ka sarreeya hadduu isagoo maqan shaqa soo dhacdo, waxaa laga yaaba in la waayo. Dabeedna qofkaasi dee saaqid buu noqonayaayo, qof aan waxtar lahayn oon shaqadana u lahayn, dalkana waxba u lahayn. Marka halkaa dardaaran baan idin siinayaa. Midda kale, BOT dhammaan terminaalada oil terminaalada kale waxa weeyaan inaga ka mas-uula, waayo khibraddii baanu haynaa ood haysaan, dowladdii baa ayaynu nahay. Inaad dhammaan inta kalena dushana ka ilaalisaan, kuwa kale waxaad cilmi iyo aqoon dhaantaan aad siisaan ayaan idinkula dardaarmayaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Iyo marwooyin, dhammaan shaqaalaha BOT, madaxdeeda iyo laamaha kala duwan ay ka kooban tahay BOT, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa. Farxad bay noo tahay caawa inaynu halkan ku dabaaldegno, xaqiiqinna aynu ku muujinno wadajirkeenna waxqabad iyo inaynu maanta halkan iskugu nimaadno goobta quruxda badan leh ee sharafta badan leh, inaynu isku aragno caawa. Aad iyo aad ba aniga waxay igu tahay farxad gaara. Haddii aan hadalka kala horraysiiyo, kow waxaan salaamayaa maamulka BOT dhammaantii. Waxaan kaloo salaamayaa marti sharafta inoo timi, gobolka ka socota iyo deegaankaba. Waxaan si gaara u salaamayaa shaqaalahayga aan jecelahay ee BOT, aan wada shaqayno, isku howlnahay, waxa noo dhexeeyaana aanay jirin ilaa maamulka mooyaane. Caawa halkan waxaan iskugu nimi inaynu xusno sanadkiina soo dhaafay wixii inoo qabsoomay oo ahaa waxaan la qarin karayn. BOT xilliga annagu aan nimi, maamulka maareeye Maxamed Sidiiq Dhamme iyo Mustafa Siciid Suuri ee aanu isbeddelnay isbeddelkii hore, waxaannu u nimi BOT siday ahayd inaannu wax ka beddelno. Xaqiiqiyan 12-kaa bilood waxaa noo dhammaaday isbeddel muuqan kara oo idinkuna aad ka markhaati kacaysaan. Isbeddelkaas wuxuu beddelayey shaqada, goobta shaqada wuxuu beddelayey qaabka shaqaalaha, wuxuu beddelayey in ay soo baxaan oo aynu kala haadinno yaa u qalban positionkan iyo yaan u qalmin. Ta kale, waxaa soo baxay dad badan, haddaan sir dhegaysan, waxaa soo baxay dad badan oo ahaa dad active ah oo marka hore issue aanay qabanayn. Waxaa soo baxay dad ku dayasho leh, waxaa soo baxay dad vision leh, waxaa soo baxay dad doonaya bartan ay taalle BOT inay hore uga sii qaadaan. Caawa waxaan ku kulmi doonaa halkan dad badan oo meeshan ay tabaysay, BOT-na ay tabaysay. Halkan waxaa iman doona biidni Illaahi tacaala dadka lagu abaalmarin doono, innaga oo dhammaan farxadda u wada siman. Ka maanta sanadkan la abaalmariyey oo 25-kii ka soo doogay, ka kalena wuxuu diyaargaroobi doonaa biidni Illaahi tacaala 26-ka. Waxaan jecelnahay sidaan idiin jecelnahay inaad noo jeclaataan. Waxaana lagu kala bixi doonaa waxqabadka qofka uu la yimaado. Halkan annagu waxaan nahay qof aan qof jeclayn ee ah qof shaqada jecel. Dalkanna wuxuu ku horumarayaa oo uu hore ugu sii gaadhayaa In wax wadaqabadka iyo shaqada iyo isku ixtiraamka qofka shaqada leh lagu ixtiraamo shaqadiisa oo positionka uu joogo maanta mid ka sarreeya la geeyo. Aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Farxad, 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 farxad bay noo tahay iyo bogaadi. Waad mahadsantihiin.
Maamulka BOT oo u horeeya maareeyaha BOT, mudane maareeye Maxamed Sidiiq Dhamme, maareeye ku-xigeenka Mustafe, guddoomiyaha gobolka oo inala jooga Cabdiqani Maxamuud Caateeye, dhammaan agaasimayaasha iyo dhammaan marti sharafta kale ka soo qayb gashay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa sida sharafta leh ay uga soo qayb galeen, sida wanaagsan ee maamuuska leh ee quruxda leh ee dhammaan shaqaaluhu ugu dhan yahay. Maanta waa maalintii shaqaalaha, waa maalintii farxadda shaqaalaha. Dhammaan shaqaalaha BOT isagoo ku dhan meeshan uu shaqo wanaagsan oo qurux badanna soo wada qabtay dhammaantood. Maxaa ku dhahdaa, haddana dee orod baa la kala dheereeyaaye, haddana lasii kala wanaagsanaa. Dee wixii maanta farxadda qaybta ugu weyn ka qaadanaya ee guddoomaya ee shahaadooyinka iyo abaalmarinta, wixii kalena ay insha Allaahu dee dadaali doonaan, oo inkastoo aan dadaal ku yaraynba ay dee isku wada mid ahaayeen, haddana dee intaa yar ay isdheer yihiin qolyaha dambena sanadada dambe soo socda ay qayb weyn ka noqon doonaan insha Allah ayaan rajaynaynaa. Dhammaan aad baa u mahadsantihiin.